Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya u daafuray shirweynaha qorshaha istaraatiijiyadda qaranka ee dhinaca waxbarashada ee sanadka 2022, 2026, iyadoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey 215 macalin oo ah macalimiinta shaqada ka hor oo wax ka bartay islamarkaasina dhammaystay xirfadda macalinimo ee kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka. Munaasabadahan oo isa saarnaa oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo ka waramay qeybaha kala duwan ee munaasabadahan isxambaarsan iyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan tayeynta iyo horumarinta macalimiinta qaranka.
Maanta iyo labada cisho ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa aynu halkan ku qabanaynaa shirka shirweynaha waxbarashada qaranka oo isugu jira laba qaybood. Qaybta hore oo bar aynu soo qabannay oo ahayd xadhika jarkii dhismayaasha kulliyadda tababarka macallimiinta, qalinjebinta iyo guddoonsiinta shahaadooyinkii ay mutaysteen ardayda ka baxday kulliyadda aynu soo magacaabnay.
Hormuudka kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, Axmed Cumar Quulle, ayaa ka waramay qeybtan ka qalin jebisay maanta kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka.
Waxaa noo soo suurta gashay qolada ka soo baxday dugsiyada sare ee dib loo tababaro 2 sannadood. Waxaa kal hore ka baxay 229 arday oo habliya wiilashu isleegyihiin amba habluhu badnaayeen. 60%, 40% baa isaga ku dhawan hablaha ahaa.
Madaxa hay-adda SCI, Maser Maxamuud, oo ku hadlay afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, iyo Mrs Sara oo ku hadlaysay afka hay-adaha kaalmada bixiya, iyo sidoo kale meeyar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Rofeer Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha guddiga horumarinta waxbarashada qaranka, oo halkaasi ka hadlay, ayaa dhammaantoodba ka warmay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado xirfadda aqoonta macalimiinta waxbaraya dugsiyada dalka, iyagoo sidoo kalena ka warramay qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada qaranka ee sanadka 2022 iyo 2026 muhiimadda uu leeyahay qaranka.
Qalinjibinta dhallinyarada macalimiinta ah ee maanta ka qalinjibinaya kuliyadda tababarka macalimiinta iyo shirweynaha waxbarashada ee maanta halkan isagana ka dhici doona ilaa muddo 3 berina socon doona. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan xarika jaridda dhismayaashii lagu kordhiyey kuliyadda waxbarashada, maxaa kuliyadda tababarka macalimiinta. Saddexdaas qaybood ayay xafladda iskugu jirtaa maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno anigoo matalaya hay-adda Save the Children.
Waxaan u hambalyeynaynaa dhalinyartan hadda maanta qalinjabisay iyo waalidiintood iyo inta ku soo tacabtay. Qaaraanbixiyayaal ha noqdaan, deeqbixiyaal ma, Ilaahay baa deeq bixiye, qaaraanbixiyayaasha inala jooga ee waxbarashada inaga taageera runtii, iyo wasaaradda waxbarashada nagu hambaliyeen iyo barnaamijka ay ardaydaa ku soo saareen iyo shir kale ay soo abaabuleenoo waxbarashada dibi eegiddeedii sanadkii soo ina dhaafay.
Macallimiin wax ka bedeli doonta tayada waxbarashada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somalilandba. Markaa waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjibisay iyo kuliyadda tababarka macallimiinta ee dadaalka ku bixisay inay ardaydaasi maanta ay ka aflaxaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay kaalinta macalimiintu ay kaga jiraan horumarinta iyo tayeynta waxbarashada qaranka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan eed nogala soo qayb gasheen, eed usoo ajiibteen fariintayadii ahayd inaad nagala qayb gashaan shirweynaha waxbarashada ee qaranka Somaliland, iyo sidoo kale inaad nagala soo qayb gashaan qalinjebinta macalimiinta maanta halka kan ku qalinjebinaya ee ka baxay kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaan idinka mahad celinaynaa ka go-naanshaha iyo waktiga si aad nagala soo gasheen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa isna bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta ka qalinjebiyey kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka.
Macallinku waxa uu nolosha goostaa inuu yahay saanicu lajyaal, Ummadaha kii samaynayey ee soo saarayay. Ka labaadna waxa weeyaan, macallinku xagga Ilaahay ajar weyn buu ku leeyahay haddii uu ixtisaabo oo intaasoo qof markuu waxbaro oo jahliga ka saaro oo makaanadu yeelo. Qof wax noqon karaaba ma jiro haddaanu qofku macallin soo marinin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa isdultaagay qorshaha istaraatiijiyadda horumarinta waxbarashada qaranka iyo sidoo kale dafcadda maanta ka qalinjibisay kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka.
Afar munaasabadoodoo isxambaarsan weeye. Afartaa, ta koowaad waxa weeye xadhika jarkii dhismayaashii kuliyadda oo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka soo jaray, intii kuliyaddaasi soo saartay oo qalinjabintoodii iyagana aynu joogno inu leenahay hambalyo. Shirweynihii sanadlaha ahaa ee horumarka waxbarashada, horumarinta waxbarashada, waxaynu ku eegeynaa sanad walba lagu eegaa waxbarashada Somaliland xaggay ka timi. Sanadkii 17-kii Somaliland waxaa ka dhisnaa 1400 oo goobood oo waxbarasho, maantana waxaa ka dhisan 2000 oo goobood. Ardayda waxbarashadu shantaa sano way labalaabantay. 17-kii waxay ahayd primary schoolka ama dugsiyada hoose dhexe 200,000, maantana waxay marayaan 400,000.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska munaasabadda isa saaran ee dejinta shirweynaha istaraatiijiyadda waxbarashada qaranka sanadka 2022 2026 iyo dufcadda tirada macalimiinta ee maanta qalin jebisay, isagoo ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenku shahaadooyin guddoonsiiyey 215 macalin oo ka mid ah macalimiintii ugu dambeysay ee ka baxa kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka.
Waxaynu maanta joognaanaa meel aada u qiimo badan runtii. Wax dhiman wuu jirayaa mar walba, adduunyaduna maaragtay ma dhammaato. Waa inagaa marayna maanta in waxbarashadii aasaasiga ahayd inaynu ku wareejino dowladii hoose, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu dhow, maadaama dastuurka aynu dhiganay ina farayo in adeega aasaasiga loo dhaweeyo. Markaa kolley dee ninkii nasiibkiisa macallin noqday uu ka nasiib badan yahay, sababtaa dadka oo dhan ba wada dee saaxiiba u wada maarata ardadiisiiya carruurtiisiiya. Macallimiinta maanta qalinjabisay runtii ee muddada u socotay waxbarashada u socotay, halkaa waxaan leeyahay hambalyo. Cilmigaa baratay waxaan jecelahay inaad uga faa'iidaystaan carruurta aada u tegi doontaan.